Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac ee Telefishinka Qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada caawan idinku heyno waxaa ka mid noqon doona baarlamanka aqalka sare ee dalka ayaa maanta waxa uu u codeeyey xubnaha ku matali doona baarlamanka aqalka sare ee guddiga dib u eegista dastuurka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib kulan goluhu maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Hadaladii halkaasi laga jeediyey ayaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena Raadraac ee Telefishinka Qaranka. Shirka horumarinta qaranka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Hadal halkaasi uu ka jeediyey wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaan idinku soo gudbin doonaa uu kaga hadlayo waxyaabihii ka soo baxay shirkaasi barnaamijkeena Raadraac ee Telefishinka Qaranka. Magaalada Muqdisho ayaa waxa ay martigelisay barakacyaashii ugu badnaa ee kasoo hayaamay abaaraha ku dhuftay qeybo ka mida gobolada dalka. Deegaanka Daarusalaam waxa uu ka mid yahay meelaha dadkaasi ay kusoo barakaceen. Waxaan idinku soo gudbin doonaa falanqeyn la xiriirta xaaladda dadka barakacayaasha ah ee soo gaaraya magaalada Muqdisho mar mar ka dambeysa iyo gurmadyada socda ee ku aadan dadkaasi sidii wax loogu qaban lahaa. Barnaamijkeena Raadraac ayaan idinku soo gudbin doonaa. Waxaa marti inoogu ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee deegaanka Daarusalaam oo ka hadli doona xaaladaha arrimahaasi ku xeeran. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku soo gudbin doonaa. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena Raadraac ee Telefishinka Qaranka. Aynu ku bilownay barnaamijkeena Raadraac ee Telefishinka Qaranka. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay kulan xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ay ku yeesheen, kaas oo ay ku ansixiyeen ilaa iyo shan xubnood oo uga mid noqon doona baarlamaanka aqalka sare guddiga dib u eegista dastuurka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kulanka uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa waxa ay ku ansixiyeen xubnaha guddiga dib u eegista dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matali doona aqalka sare, xubnahaasi oo ka kooban shan xubnood. Waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka xogeyaha guud ee baarlamaanka aqalka sare oo soo jeediyey magacyada xubnaha guddigaasi, iyadoo oo dhinaca kale uu hadli doono guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka oo ku dhawaaqi doona natiijada codeynta maanta ee baarlamaanka aqalka sare.
Oo shanna ay ka imaaneyso golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, shanna ay ka imaaneyso golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xubnaha aqalka sare ka imaanaya: Senator Abukato Xasan Xuseen Xaaji oo ka socda Koonfur Galbeed, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ka socda Galmudug, Senator Iftin Xasan Imaan Basto oo ka socda Jubbaland, Senator Saalax Axmed Jaamac oo ka socda Somaliland iyo Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka socda sana Jubbaland. Marka mudan guddoomiye, waa shantaa xubnood, adiga ayaan kugu soo wareejeedana.
Mahadsanid. Yaa diidan? 44 xubnood baa xaadir ku ah halkan. 43 way ogolaadeen, hal qof wuu diiday, wax ka aamusayna ma jiro. Sidaa la ajligeed ansax buu ku yahay xubnahaasi guddigii aqalkan matali lahaa dastuurka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aynu eegno markana magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka horumarinta dhaqaalaha ee dalka, kaas oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Shirkaasi waxaa qeyb ka ahaa ergeyga gaarka ah ee arrimaha gargaarka iyo bini-aadanimada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo madasha ka jeediyey hadal ku aadan xaaladda abaareed ee dalku waajahayo, isagoo sheegay in dadku ay sahlanayaan saameynta xaaladda abaareed ka dhalatay. Waxa uu tilmaamay in xaaladaha abaareed ee jira ay qarka u saaran yihiin inay isku bedelaan qaab macluul ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa yidhi sidan.
Dalka hadda markaa fiirsa xaaladda uu ku sugan yahay, intii yareed oo hadda 3da isbuuc aan gacanta ku hayay oo hawsha aan ku guda jiray, baaxadda horta abaartu aada u weyn tahay oo dadkuna aada ugama warqabaan xaaladda jirta. Waa laga yaabaa arrimihii political processka ama Doorashooyinkii inay dadka aada u mashquuliyeen oo dad badan oo Soomaaliyeed iyo kuwo ajnabi ahba oo Soomaaliya daneeyaba ay walwal ka qabeen xasiloonida siyaasadeed ee dalka inay isteeg ahayd, aan isteeg inay ahayd oo xaalad xoogaa xasilooni darro ah dadku ay ka baqayeen. Laakiin taas waxay ka mashquulisay dadkii baaxadda iyo xajmiga iyo saameynta ay leedahay abaarta dalka hadda ka taagan ay leedahay, oo 7 milyan oo qofood oo Soomaali ah ay hadda saameyn ku yeelan doonto abaarta, oo 5 milyan oo ka mid ahna ay xaalad emergency situation ama xaalad deg deg ah ay ku jiraan, 300,000 oo ka mid ahna ayba macluushii ay ku jiraan oo hadda xaalad macluuleed oo aada u ba'an ay wajahayaan, lagana yaabo markii ay haddii macluusheeda sii darsatana dadkaas ay inay dhintaan ay u badan tahay. Gargaarka iyo looga jawaabi karay iyo ka jawaabiddii laga bixi karay xagga gargaarkana aad ayay u hooseysaa, oo hadda adduunka waa la socotaanoo duruufo kale iyo xaalado kale isaga jiraan oo arrimo kale ayaa global geopolitical tension kalaa jiro oo hadda aan Soomaaliya aada loogu soo jeedin, iyo fatigue waxa la yidhaha waa daal in laga daalay abaaraha dalkeenna iyo biibaxada soo noqnoqonaysa laga daalay, oo annaga nafteenna loo haysto dad wax isku falaya inaan aan ahayn oo marna abaar. Shalay Doolow waan tegey, webiga Doolow mara biyo ma lahayn 3 asbuuc ka hor, wuu qalanaa, haddana biyaha ka soo buuxsamaya, laga yaabo inay soo fatahaan. Marka dad u dhaxeeya biyo inay la tacaalaan falaad ama biyo baxo ama abaar un baan nahay. Waxaa ila quman marka warbixinta dabcan waa wada dhegaysataan, wax badanoo aniga aan ii sheegaya ma jiraan, laakiin waa lagu soo celceliyey rag qoladii hadda ka hadlaysay khubarada ahayd arrinta badqabka cuntada waa lagu soo celceliyey. Wixii waa la ogyahay, dhibaatadii waa la identify gareeyey ama waa la tashkhiisiyey ama waa la caddeeyey, xalkeedii waa la sheegay. Maxay u dhici laadahay? Meesha marka ay mushkilada ka jirtaa waa xagga waa decision making iyo policy levelka fulinteeda waaye waxa uu mushkilada ka jirta. Maxay marka ay mushkiladaas u timaaday? Waxay u timaaday annaga waxa mudnaanta noo ah dalka, dadka madaxda ama siyaasadda ka arrimiya. Waxaan hal saac waqti u helay inaan la fadhiisto madaxweynaha iyo madaxda kale ee dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha xilka ka sii dhammaaday, inaan bal hal saac la fadhiisto arrinta abaaraha aan warbixin ka siiyo iyo saameynta soo noqnoqoshada iyo sida looga bixi karo intaba. Wixii aan markaas aan ka soo aruuriyo xog oon ka hay, xog badan kolleyta maba hayn aniga nafteyda, laakiin intii aan hayay inaan la wadaago. Miiskooda waxaa saarnaa security-ga, nabadgelyada, waxaa kaloo miiskooda saarnaa dastuurka, waxaa kaloo miiska u saarnaa ciidanka iyo nabadgelyada oo ku xirneed AMISOM iyo sidii waxaas u bixi lahaayeen, iyo arrinta reconciliationka, iyo waxaa soo raacay economy recoverygaa soo raacay. Issue-yada marka labada banal haddeertaan kii iga horreeyey naga horreeyey kan hadda aanan geli doono la xiriiroo dhan, ama food security-ga ama oo waxa la xiriiro abaaraha keenitaankooda, see xal waara lagu heli karaa, see maaragtay arrintaas soo noqoto loo hadli karaa, ajandaha miiskooda kuma jirin. Waxa keeni karana waa garan kartaan. Waddan saan oo kaleeta ah oo Soomaaliya ah dhibaatada ugu weyn oo haystana waxay tahay dadka go'aanka siyaasadeed gaaraya see loo balance gareeyaa ama la isugu dheelitiraa waxa degdega ah iyo waxa muhiimka ah, waxa urgentiga ah oo hadda xalka u baahan. Nin Soomaali baa la yidhi, ma mudaca isha kaaga jira lagaa saaraa mise midka sal kaaga jira? Wuxuu yidhi, midka salkaa layga saara aan fadhiistoo yidhi, ka isha u soo jeesan doonaa. Wejis waxaa waaye maxaa importanciga oo long term solutionka ah oo xalkii waara sidii abaartan soo noqnoqota looga bixi lahaa. Waa xalka waara, waa long term solutionkii. Urgenty maxaa ah? Hadda waxa taagan oo ah dadka dhimanaya haddeertaan ee naf baxaya, see gargaar loola gaari karaa? Gargaarkaas markii la daaweeyo ay dhammaato, dadkii waxay ku mashquulayaan arrimihii kale, mushkiladii waa taagan tahay, abaarta haddana waa soo noqonaysaa. Halkii le circlekii marka daas waa madaxweyne walboo cusub 4 sano uu la kowsadaa abaar. Madaxweynihii hore markii la doortay 2017kii halkan waxaa lagu qabtay shirka abaaraha. Haddana waxaan taagannahay madaxweynihii kale markii la doortay shirkii abaarahan taagannahay. See marka la isugu balance garay karaa ama loo dheelitiri karaa waxa degdega ah iyo waxa importantiga ah? See indhaha loogu soo jeedi karaa dadka decision makerska ah? Haddii aan inta yara hawshaan aan hayo aan wax qabto, waxaan is leeyahay amaad qabataa dadka go'aanka gaaraya.
See loo dhihi karaa warbahal abaarta iyo soo noqnoqoshadeeda iyo xalkeeda iyo issuegan food security oo laga hadlay waxay ka mid yihiin ajandaha qaranka oo national security-ga qayb ka yihiin, oo national security-ga aan loo fahmin keliya inay tahay ciidan iyo AMISOM inay naga baxdo iyo inaan military dhisano iyo inaan boolis dhisano iyo inaan nabadgelyada iyo security-ga iyo stability-ga say isugu xiran yihiin in la formulate gareeyo oo national agenda ay noqoto, aragti qaran noqoto ayay u baahan tahan u malaynaya aniga sidaas leeyahay. Waa in ku dheereeyay, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayey xaaladaha abaareed ee ka jira dalka xilli uu ka hadlayey shirka horumarinta dhaqaalaha dalka, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxa ay ka mid tahay meelaha martigeliyey barakacayaashii ugu badnaa ebed ee soo gaara tan iyo markii abaaruhu ay ku dhufteen qaybo ka mid ah gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay wasiirada, xildhibaanada sharafta leh labada aqal, madaxda kale dowladda madasha joogta,
Deegaanka Daarusalaam waxa uu ka mid yahay meelaha ay soo gaareen qoysaskii kasoo barakacay abaaraha.
guddoomiyaha golaha dhaqaalaha qaranka, taliyayaasha golaha dhaqaalaha, madsharafta, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee deegaankaasi Cali Cabdi Faarax ayaa caawa marti noogu ah barnaamijkeena Raadraac ee telefishinka qaranka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiye, soo dhawow, kadib faahfaahin naga sii barakacayaasha idin soo gaaray.
Waa ilaa mahadii maanta waxaan soo gaarnay gabagabadii shirkii 2 maalmood inoo socday, madasha quruxda badan ka socday, loogana hadlayay arrimo fara badan oo ay saldhig u tahay istaraatiijiyadda kobaca iyo isbeddelka dhaqaalaha ee Soomaaliya, taas oo muddo in muddo ay ka shaqeynayeen khuburo fara badan runtii, intooda badan halka joogaan, oo ay ka hadlayeen waxyaalo kala duwan oo aasaas u noqon kara horumarkeenna waara iyo dhaqaalaha dalka iyo siyaasadda arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda.
Aad u mahadsantahay Irshaad. Waxaa waaye deegaanka deegaanka Daarusalaam waxaa soo gaaray dad aad iyo aad u tiro badan oo barakacayaal ah. Dadkaas waxaa waaye waxaan u sameynay dib u dejin dadka oo aad nooga tiro batay. Maalin kasto waxaa imaanaya 200, 300 oo qoys oo aan maalin kasta kusoo dhaweynaa deegaanka Daarusalaam oo ay soo wadayso gaajo, haraad iyo hoy la'aan. Marka dadkaas aadka iyo aadka u tiro badan waxaa waaye waa soo dhaweynay.
Sidoo kale golaha dhaqaalaha qaranku waxay hore u qabteen daraasado fara badan,
Dowladda Soomaaliya waxaan kaga codsanay inay kaalmo la soo gaaraan iyo maamulka gobolka Banaadir.
shaqooyin runtii iyo istaraatiijiyado qaarkood golaha wasiirada mareen.
Waa tahay, marka aan fiirino gudoomiye Cali Faaraxow, xaaladda abaaraha ee Soomaaliya dabcan mar mar ka dambeysa way sii kordhaysay, qulqulka barakacyaasha iyo dadka ay martigelinayso magaaladuna aad bay usoo kordhayeen.
Waxaa ka mid ah istaraatiijiyadda maalgashiga, dhiirigelinta maalgashiga. Waan uga mahadnaqayaa shaqooyin badan ay ka qabteen dhinaca arrimaha federalismka, ay ka qabteen dhinaca musuqmaasuqa, ay ka qabteen dhinaca cashuuraha iyo maaliyadda, oo ay ka qabteen Covidkii maalinta loo dhacay iyo kuwo kale aan la soo koobi karin.
Deegaankiinu qaabkeebuu u martigeliyey qoysaska abaaraha kasoo hayaamay ee soo gaaray?
Horta aad iyo aad aan dadkan waxaa waaye markay soo barakacaan dadka oo ay yimaadaan deegaanka Daarusalaam, waxaan u sameynaa inaan maxaa la dhahaa qofka markuu yimaado in la siiyo meeshuu degi lahaa,
10-ka daraasadood ee ay ka kooban tahay istaraatiijiyaddan GETS halka lagu soo bandhigay oo aad ka manaaqashooteen dhammaantiin, ka hadasheen, su'aalo badan iska weydiiseen. Waxaan aaminsanahay.
hoygii maxaa la dhahaa bacdii uu ku dhisan lahaa meesha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meesha waxaa waaye markii bacdi la siiyo, hoygii la siiyo iyo nolol maalmeed uu maalmo ku joogi karo aa la siiyaa.
Waa ilaahay mahadii maanta waxaan soo gaarnay gabagabadii shirkii 2 maalmood inoo socday, madasha quruxda badan ka socday, loogana hadlayay arrimo fara badan oo ay saldhig u tahay istaraatiijiyadda kobaca iyo isbeddelka dhaqaalaha Soomaaliya, taas oo muddo in muddo ay ka shaqeynayeen khuburo fara badan runtii, intooda badan halka joogaan, oo ay ka hadlayeen waxyaalo kala duwan oo
Intooda badan hadda gabaabsi ka yihiin. Waxaa waaye waxaana ka codsanay maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexba, waxaan u sheegaynaa in dadkaas gargaar lala gaaro sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama ay dad intaas soo socday, qaarkood lugay ku yimaadeen, qaarkood gawaari ay soo qaateen. Marka dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay hay'adaha deeqda bixiya inay gargaar la soo gaaraan dadkaas aadka aad ku tabaaleysan. Ka maamul ahaan deegaanka Daarusalaam ahaana inta karaankeenna ah waa sameynay. Dadkii qofkii yimaada in maxaa la dhahaa maalmo wuxuu ku noolaan lahaa in la siiyo, in hoygii la dejiyo, intaasaa karaankeena ahayd, waana sameynaa.
Waa tahay, marka ilaa iyo imise goobood ayaad dib u dejin ugu sameyseen qoysaskii kasoo hayaamay abaaraha ee soo gaaray Daarusalaam?
Deegaanka Daarusalaam ilaa hadda waxaa ku nool 2,800 oo qaxootiya oo qoys ah ku nool. Qoys kasta oo marka waa dareemaya waxay ka kooban yihiin odaygii, xaaskii iyo ilmahoodii. Dad da' waayeel oo waxaa jirto qaarkood meesha shubanku la dhacay, cudurro kala duwan u nugul yihiin, jirkoodii difaac ma haystaan, daryeel ma haystaan caafimaad, hoygoodii ma lagu tashan karo haddii roob yimaado, roobkaasaa kala daadinayo. Marka annaga intii kumeel gaar ahayd oo ay maxaa la dhahaa haddana xilli roobaad mararka qaar roobab xagaagaa la geli rabaa. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay gargaar la soo gaarto dadkaas, maadaama ay abaar aad iyo aad u daran waddanka ay ka jirto, gobolladoodii iyo deegaanadoodina ay kasoo qaxisay.
Waa tahay, tan iyo markii ay idin soo gaareen dadkaasi, maadaama weli wax gurmad ah oo la taaban kara aysan gaarin, dadka horay ugu sugnaa deegaanka ma u dhex gasheen oo ma u qayla dhaamiseen si dadkaasi ugu yaraan Inta gurmadka looga baahnaa laga soo gaarsiinayo ay u helaan waxyaabo noloshooda kaabaya?
Dadka deegaanka Daarusalaam, shacabka degan waa isxilqaameen. Nin kasta wuxuu heli karay, qofkii garabsaar heli karay, qofkii shaati heli karay, haddii rag ahaa lahayd, haddii dumar ahaa lahayd, haddii qofkii kiila sokor ay ka go'day, kiilada sokorta xataa waan kasoo qaadaynay si dadkaas tabaaleysan aan u gaarsiino. Ka maamul ahaan annaga xataa mushaarkiina haddii ahaa lahayd, haddii wax kale ahaa lahayd, ayagaa u hurnaa, sababtoo dad tabaaleysan oo deegaankeena ku nool waxaa waaye dharkaa u dhiganay. Haddana telefishinada iyo meel kastana waan ka sheegaynaa in dadkaas aadka u daran oo abaarta hayso oo deegaanadoodii iyo xoolahoodii iyo guryahoodii iyo hantidoodii ay abaartaas ay soo leysay, in gurmad lala soo gaaro sida ugu dhaqsiyaha badan leh.
Waa tahay, dadka dib u dejinta u sameyseen marka, guddoomiye, maxay isugu jiraan?
Waxay isugu jiraan dad da' waayeela oo 80kii dhaafay, caruur iyo ciisa. Qaarkood waxaa ku jira dad inta maxaa la dhahaa odaygii ka dhintay, habartii ka dhimatay, oo caruur keliyata oo socdo, oo dadkii deegaanka la degnaa markay soo qaxeen la soo qaxay, oo cid haysa aysan jirin. Qaarkood waxa waaye dadaan u sameyna xanaaneeyo, hoy la siiyey. Marka waxa waaye xaalad darana meesha ka jirto. Haddii sidaas ay sii ahaatana, waxa waaye cudurrada aad aad u daranaa ka dilaaci doono. Hay'adaha caafimaadka, kuwa maxaa la dhahaa, kulli waxaan ka codsanaynaa in gargaar la soo gaaro.
Waa tahay, marka ugu dambeyntii guddoomiye, fariintaada ee aad gaarsiineyso bulshada Soomaaliyeed si dadkaasi ugu yaraan wax loogu qabto maxay tahay?
Dadka Soomaaliyeed ayagaa isku gurma jiray, maadaama deegaanka Daarusalaam uu yahay deegaan aad iyo aad u ballaaran. Annagana dadka aan kusoo dhaweynay, maadaama hoy ay u baahan yihiin iyo dibudejin aan kusoo dhaweynay, dadka Soomaaliyeed iyo jaaliyaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in qof kasta wixii karaankiisa uu ku tabaruco dadkaas uu ka geysto, maadaama dad aanan maxaa la dhahaa dhaxanta iyo hoy la'aanta qaarkood hoy waxaa waaye bacooyari isku aan siinaa markay yimaadaan bacyi, qaarkood dabayshaa kala tegayso, qaarkood waa dhibaataysan yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay gargaar degdeg ah la soo gaaraan dadkaas.
Aad baad umahadsan tahay. Cali Cabdi Faarax ayuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee deegaanka Daarasalaam, halkaas oo ay dadkii ugu badnaa ee kasoo barakacay abaaraha dalka ay soo gaareen. Waxa uu nala falanqeynayay xaaladda qoysaskaasi ay ku nool yihiin iyo gurmadka ay u baahan yihiin dadkaasi oo inta badan kasoo barakacay abaarihii ku dhuftay dhowaantan qeybo ka mid a gobolada dalka. Barnaamijka Raadraac ee telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu marti ku ahaa. Magaalada Muqdisho, sida aan hordhaca barnaamijkaba ku sheegnay, waxaa lagu soo gebagabeeyey shirka horumarinta dhaqaalaha qaranka, waxaana qodobada looga hadlay ka mid ahaa arrimaha xaaladaha abaareed ee ka jira dalka iyo saameynta ka dhalatay iyo qaabkii gurmad wadajira loo gaarsiin lahaa abaaraha dadka ay saameeyeen. Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee qaranka Jamaal Maxamed Xasan oo gebagabadii shirkaasi ka hadlay islamarkaasina si rasmiya usoo xiray ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qodobada iyo ajendayaasha dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay looga hadlay shirka horumarinta dhaqaalaha ee qaranka, waxaana uu yidhi sidan.
Labada aqal, madaxda kale dowladda madasha joogta, guddoomiyaha golaha dhaqaalaha qaranka, taliyayaasha golaha dhaqaalaha, madsharafta, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ilaahay mahadii, maanta waxaan soo gaarnay gabagabadii shirkii 2 maalmood inoo socday, madasha quruxda badan ka socday, loogana hadlayay arrimo fara badan oo ay saldhig u tahay istaraatiijiyadda kobaca iyo isbeddelka dhaqaalaha ee Soomaaliya, taas oo muddo ay ka shaqeynayeen khuburo fara badan, runtii intooda badan halka joogaan, oo ay ka hadlayeen waxyaalo kala duwan oo aasaas u noqon kara horumarkeenna waara iyo dhaqaalaha dalka iyo siyaasadda arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda. Sidoo kale golaha dhaqaalaha qaranku waxay hore u qabteen daraasado fara badan, shaqooyin runtii iyo istaraatiijiyado qaarkood golaha wasiirada mareen. Waxaa ka mid ah istaraatiijiyadda maalgashiga, dhiirigelinta maalgashiga. Aan uga mahadnaqayaa shaqooyin badan ay ka qabteen dhinaca arrimaha federaalismka, ay ka qabteen dhinaca musuqmaasuqa, Ay ka qabteen dhinaca cashuuraha iyo maaliyadda, oo ay ka qabteen Covidkii maalinta loo dhacay iyo kuwo kale aan la soo koobi karin. 10-ka daraasadood ay ka kooban tahay istaraatiijiyaddan GETS halka lagu soo bandhigay oo aad ka manaaqashooteen dhammaantiin, ka hadasheen, su'aalo badan iska weydiiseen, waxaan aaminsanahay inay wax badan u tari doonto waddanka haddii sida loogu talagalay, sida loo soo qoray, dadka aqoonta ehelka waa halka jooga ay soo diyaariyeen loo fuliyo oo looga qayb qaato. Waxaa si cad loo qeexay higsiga cusub ee istaraatiijiyadda isbeddelka kobaca iyo dhaqaalaha, wuxuuna beegsanaya in la helo dal nabdoon, xasiloon, dimuqraadi ah, kana mid ah dalalka dakhligoodu dhexdhexaadka yahay marka la gaaro sanadka 2050 haddii aan layno, iyadoo xaqiijinta hiigsigaas loo marayo dhowr waddo oo ay ka mid tahay xoojinta howlaha wax soo saarka, kor u qaadista khayraadka gudaha, adkaynta adeegyada bulshada, wax ka qabashada isbeddelka cimilada iyo horumarinta dhaqaalaha badda. Marka haddaan dul istaago qodobka ugu dambeeya, saad la socotaan waxyaalahan dhacaya waddanka ay ugu daran tahay abaarta hadda taagan waxaa asaas u ah isbeddelka cimilada ee caalamka ka socda. Saad wada ogsoon tihiin, waddankeennu wuxuu ku jiraa marxalad marna abaar, marna fatahaad, mar ayax, mar cyclone iyo arrimo kale. Ilaahay naga badbaadiya kuwa kale meelaha kale ka dhaca, laakiin xaalad intaasoo dhan intooda badan waxaa asaas u ah isbeddelka cimilada oo aad ogtihiin meesha maanta caalamka ka maraya. Dowladdeenu waxyaalo badan bay ka qabatay arrimahaas, istaraatiijiyad badan baa laga siiyey, waxbaa laga qoray. Waxaa ugu dambeeyey shirkii COP 26 ee Glasgow laga qayb galay, heshiisyo badan baa halkaa lagu seexay. Waxaa ka mid ah heshiisyadii la seexay si caalamka dib mar labaad loo beeri lahaa kaymihii iyo forestskii. Waxaa ka mid ah in la yareeyo wax soo saarka shidaalka oo loo wareego dhinaca kale ee laga faa'iidaysanayo energy-ga qoraxda laga dhaliyo. 2040 waxaa laga yaabaa oo lagu heshiiyo waddamada qaarkood in la yareeyoba wax soo saarka shidaalka si markaa hoos loogu yareeyo qiiqan gelaya hawada. Arrimahaas oo dhan waxay saameyn ku leeyihiin maadaama rabna shidaal la soo baxno, maadaama rabna horumarino waddankeenna iyo waqtiga ay waxa lagu talagelayo, inaynu si fiican uga fikirno waxay noo yaalla khayraad haysano isaan ula soo bixi karno, innagoo markaa aanan la jaan qaadayna caalamka heshiisyada uu gelayo. Sidoo kale waxaan markii ugu horreysay qayb ka noqonnay, saad la socotaan, arrimaha cimilada iyo shirarka looga qayb galo, waxyaalaha xoogga la saaro waxna waa mitigation, waxna waa adaptation. Tan ugu weyn oo ah Global Adaptation Fundkii loogu talagalay arrimahaas oo 100-ka bilyan ah, waxaan nasiib u yeelanay in Soomaaliya ay noqoto sagaalka waddan mid ka mid ah ee boardka golaha sare ee fundka lagu maamulayo. Taana waxay keentay dadaal ay geliyeen runtii dad fara badan oo khubro Soomaaliyeed oo arrintaa ka shaqeeyey, oo qaarkood halka joogaan, Cali Daawud iyo Axmed Yuusuf iyo raggaas oo dhan iyo dhallinyaro kale oo u mahadnaqayo kulligood shaqada fiican ay ka qabteen. Tan kale ku xigta marka waa arrinta badda ama ka faa'iidaysiga khayraadka badda ama blue economy-ga. Bishii November 2018-kii waxaa Nairobi ka dhacay shir Oceans Conference, arrimaha badaha, Madaxweyne Farmaajo ka qayb galay, oo horumarinta badaha iyo khayraadkooda looga hadlayo. July 22-ka 2022-ka, hadda aakhirka bishan, ayaa waxay ka dhacaysaa haddana Lisbon, Portugal, oo looga hadlayo arrimahaas. Waddanka intaa xeebtiisu dheer laeg tahay, khayraadka ku jira, waxaan malaynaa hadda waqtiga kusoo beegan daraaddeed inaan aad looga qayb galin, laakiin inay muhiim tahay inaan caalamka kala hadalo, kala shaqeyno waddanka xeebtaa leh sida khayraadkiisa looga faa'iidaysan karo. Daraasaddii ugu dambeysay hadda laga hadlayay ee blue economyguna arrimahaas iyo arrimo kale way ka hadlaysaa. Marka waxaan rabnaa in xoogga la saaro, maadaama abaarihii bateen, xoolihii iyo dhirtii iyo daaqii halkaa ay ku baaba'een, in bal aan xoogga saarno bal khayraadkii badda saan uga faa'iidaysan lahayn. Arrintan waxaan aad u danaynaya runtii in daraasadda iyo daraasadaha la midkaa la badiyo, siyaasadda loo bedelo, shuruuc loo bedelo, waddankan lagu horumariyo. Si guud haddaan uga hadlo marka shaqooyinka uu golahu qabtay iyo asaaskiisii, asaasidii golahan, ragga Dr. Cali runtii khayrlaas iyo shaqo badan ka mid yahay oo shaqo badan ka qabteen, isaguna buddigo u ahaa. Waxaa nagu qaadatay muddo badan inaan golaha wasiirada iyo madaxda qaranka markaa joogtay aan ka dhaadhicinno, aan kala hadallo oo aan runtii loobi badan u gallay sidii loo sameyn lahaa qorshahan golahan, anagoo ka duulan laba arrimood. Kow, inaan u helo meel Saan oo kale ay isugu yimaadaan dadka aqoonta leh ee arrimaha dhaqaalaha, maadaama waddankeena saboolnimadu aada u baahsan tahay, 69% ay qorshaheena qaranka ku qoran tahay saboolnimada ee waddankan ka jirta, inkastoo ay ka badan tahay 20% kalena ay qarka u saaran yihiin. Bal inaan fahanna arrimaha dhaqaalaha aysaan uga bixi lahay. Golahan markaa wuxuu soo maray marxalado kala duwan, doodo fara badan, golaha wasiirada, guddi-hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wasiirada, ilaa akhirkii heer madaxweyne dikreeta lagu soo saaray. Wax sahlan ma ahayn, waxa noogu cusub buu ahaa. Shaqadaas maanta waa innaga halka joognaa miraheedii 4 sano ka bacdi, madashii shanaadna u joogna. Insha Allah, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay sii socon doonto, sii xoogaysan doonto. Dad fara badan oo Soomaaliya oo caalamka dibadda meel walba jooga oo raba inay arrimaha dhaqaalaha waddanka wuxuun kaga darsadaan, madashii iyo meeshii ay iman lahaayeen ay ka hadli lahaayeen ay noqoto. Istaraatiijiyaddan marka sida guud ee goluhu usoo diyaariyey qaybaha kala duwana waxay soo koobi doontaa waxyaalo badan oo aan jeclaan lahayn inay wasaaradaha, gaar ahaan wasaaradaha arrimaha dhaqaalaha, ay xoogga saaraan. Waxay noo naga badbaadinaysaa inaan ka maaranno waxyaalo fara badan waddanka dibaddiisa lanu ka keeni jiray, khuburo badan oo caalamka waddanka dibaddiisa ka iman jirtay, aan hello gole Soomaaliyeed, khuburo caalamka saaxiibadan aanu ku casino ugu yimaadaan, aqoon-yahankeenuna maskaxdooda ku shiilaan, wax ku soo saaraan. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, doctore, adiga iyo tiimka dhammaantiin. Waxaan marka idinku dhiirigelinayaa inaad la shaqaysaan golahan, taageertaan, sii xoojisaan, oo wixii allaale waxaad ku kordhin lahaydeen aad ku taageertaan. Madaxda qarankan waxaan rajeynaya haddii alla inay gacan gaar ah u fidiyaan, la shaqeeyaan wasaaradaha dhaqaalaha iyo dhammaan inta daraasaddan daraasadaha kale khuseysana ay fulintii iyo horumarintii istaraatiijiyaddan iyo siyaasadaha ka dhalan doona ay fuliyaan. Aad iyo aad mar kale idinku mahadnaqaya. Waxaan mar kale sidoo kale rabaa inaan sacabka ugu dhufanno dadkii soo qabanqaabiya xafladdan quruxda badan. Runtii waxay u eg tahay markaad bannaanka joogtid, shalay waxaan sawiraan arkaya iyo videos meel ka baxsan meelaha caadiga aan ku shirno. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan sii xoojinno dadka xirfadda leh arrimahan soo agaasimay, inaan u mahadnaqno. Sidoo kale dadkii martida ahaa dibadda nooga yimi laftigoodu iyo saaxiibadana kale ee waddanka jooga inaan aad iyo aad u mahadnaqno. Anoo ku hadlaya magaciinna, waa mahadsantihiin, waan soo dhoweynaynaa saaxiibtinimadiina iyo aqoontiina iyo wax alaal waxaad noo kordhinaysaan, waan soo dhoweynaynaa. Madashan iyo madalo kalena waan ku casumi doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa tantan ku xigta inaan annago caafimaad qabno isugu wadnima haddii Alla idmo, oo tan hadda laga hadlay 10 kale lagu soo bandhigo oo halka ay ka dhashaan siyaasado iyo istaraatiijiyo waddanka lagu horumariyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Shirku inuu xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Raadraac ee telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo qodobo kala duwan aan idinku soo gudbinay. Tani intaan dib hawada u kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waa bahdii barnaamijka Raadraac oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.